Kusoo dhawow shabakadda Sirta Media haddii ay tahay marka kuugu horeysay, subscribe saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid. Waa habeennimo Jimco ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 13-ka bisha Maars sannadda 2020-ka. Ku soo dhowaada wararka caawa ee shabakadda Sirta Media idin hayso. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa qorsheynaysa in Soomaaliya la keeno ku dhowaad 5000 askari oo ka socda dalka Eritrea, kuwaasi oo qayb ka noqda ciidamada shisheeye ee ku sugan gudaha dalka. Ilo xog ogaal ah oo ka tirsan dowladda ayaa inoo xaqiijiyey in qorshahan oo muddo soo socday lagu wada in la dhaqangeliyo mar dhow, islamarkaana ciidanka Eritrea ay ka soo degaan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Ujeedka ciidamadan loo keenayo Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, ayaa lagu sheegay in ciidankani ay madaxweyne Farmaajo u caburin doonaan siyaasiyiinta mucaaradka ah ee ku sugan gudaha magaalada Muqdisho iyo weliba shacabka taageersan ee u dhashay magaalada Muqdisho. Waxaana la sheegay inay si gaara u sugayaan amniga deegaanada lagu wada in ay doorashooyinka soo socda ay ka dhacaan, taasoo la macno ah in madaxweyne Farmaajo uu toos u afduuban doono doorashooyinka lagu wada inay dalka ka dhacaan haddii aysan hadda ka dhiidhiyin shacabka iyo siyaasiyiinta ku abtirsada gobolka Banaadir iyo weliba caasimadda magaalada Muqdisho. Arrintan ayaa waxay qayb ka ahayd heshiis hoose oo sir ah oo dhex maray madaxweyne Farmaajo iyo madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki. Inkastoo warbaahinta loo soo bandhigay heshiiskii dhowaan uu madaxweynaha kula soo galay magaalada Asmara dhiggiisa Eritrea Isaias Afwerki. Mucaaradka dowladda federaalk ayaa horey ugu digay in Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, la keeno ciidamo ka socda dalka Eritrea. Dhanka kale, labada musharax ee ka soo horjeesta doorashadii madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa muddo 10 cisho ah ku sugan magaalada Nairobi ee dalka Kenya, iyagoo marti u ah dowladda Kenya. Labadan shakhsi ayaa waxaa keenay magaalada Nairobi dowladda Kenya, waxaana la dejiyey hoteelka lagu magacaabo Heron Portico Court Hotel oo ku yaala bartamaha magaalada Nairobi. Labada mas'uul oo horey uga biyadiiday inay heshiis la galaan Axmed Madoobe ayaa hadda ugu dambeyntii ogolaaday inay heshiis buuxa la qaataan Axmed Madoobe, inkastoo uusan weli dhicin kulan foolkafool ah oo u dhexeeya labada dhinac, haddana waxaa ka dhex shaqaynaya mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Kenya. Waxaa la filayaa in ugu dambeyntii labada dhinac ay si toosa u kulmaan. Seeraar iyo Xidig ayaa dhankooda wata shuruudo la xiriira heshiiskaasi oo intiisa badan la xiriira sidii ay qayb ugu heli lahaayeen awood qaybsiga dowlad goboleedka Jubbaland iyo mustaqbalkooda siyaasadeed ee dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in ay jiraan arrimo la xiriira dhaqaale ay codsadeen labada hogaamiye oo ah magdhow kharashaadkii kaga baxay doorashadii Jubbaland. Heshiiska u dhexeeya labada dhinac ayaa waxa uu ku qasbayaa madaxweyne Farmaajo inuu isagana qaatay heshiis uu la galo hoggaanka Axmed Madoobe si uu u sheegto guul, haddii kale isaga keliya ayaa bannaanka ka ahaanayo heshiiska ay gaarayaan shacabka reer Jubbaland iyo hoggaankooda. Tallaabada la filaya in uu qaato madaxweyne Farmaajo ayaa waxa ay gelinaysaa beesha Mariixaan xaalad cakiran. Beesha oo taageero ka haysata madaxweyne Farmaajo ayaa dagaal ku qaaday hoggaanka Jubbaland, taasoo sii fogeysay colaadda u dhexaysa beesha Mariixaan dhexdeeda iyo tan kala dhexaysa beelaha kale ee degadeegaanada Jubbaland. Dhanka kale, labada dal ee Itoobiya iyo Kenya oo uu ka dhexeeya iskaashi siyaasadeed iyo mid difaaca, kaasoo looga hortagayo colaad kaga timaada dalka Soomaaliya, ayaa waxa ay qorsheynayaan inay soo afjaraan isqabqabsiga siyaasadeed ee u dhexeeya Farmaajo iyo Axmed Madoobe. Sida shabakadda Sirta Media loo xaqiijiyey, madaxweyne Farmaajo ayaa ogolaaday in uu la heshiiyo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe si loo soo afjaro khilaafka xuduudda ee u dhexeeya labada dal ee Kenya iyo Soomaaliya. Waxaa la filayaa in magaalada Nairobi uu gaaro madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, iyadoo labada maalin ee soo socota la filaya in madaxweyne Farmaajo iyo Abiy Axmed iyaguna ay gaaraan magaalada Nairobi. Inkastoo aan weli la cadaynin ajandaha shirka saddex geesoodka ah ee u dhexeeya saddexda waddan, haddana arrimaha laga hadli doono waxaa ka mid ah arrimaha dacwadda badda ee u dhexaysa labada dal. Dad ku dhow wasaaradda arrimaha dibadda dalka Kenya ayaa u xaqiijiyey shabakadda Sirta Media in uu jiro isku day lagu heshiisiinayo Axmed Madoobe iyo Farmaajo. Dhanka kale, dowladda Kenya ayaa waxa ay keentay magaalada Nairobi madaxdii isbeddel doonka ahayd ee ka soo horjeeday doorashadii Axmed Madoobe, Xidig iyo Seeraar, kuwaasoo oggolaaday in lala heshiiye Axmed Madoobe. Tallaabadan ayaa keenaysa in Farmaajo uu ku qasbanaado in uu qaato heshiiska Axmed Madoobe, haddii kale labada waddan Kenya iyo Itoobiya oo taageero ka haysta Maraykanka waxa ay ka shaqayn doonaan sidii Farmaajo loogu hortagi lahaa si wada jira. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Ciise Cawad oo shalay la qaatay kulan 10 daqiiqo ku koobnaa wasiirka arrimaha dibadda Kenya ayaa loo sheegay inaan isaga lagala hadli karin ajandaha ay ku heshiiyeen labada madaxweyne, waxa uuna ka soo baxay wasaaradda isagoo wejigabax kala soo kulmay kulankaasi. Waxaa asbuucyadii u dambeysay ka socday magaalada Nairobi ee dalka Kenya olole ay wadaan qaar ka mid ah ganacsatada iyo siyaasiyiinta beesha Murursade, kuwaas oo u ololeynaya doorashada Xasan Cali Khayre uu qorsheynayo inuu u tartamo jagada madaxtinimo ee Soomaaliya. Maalintii Axadda asbuucii lasoo dhaafay waxaa ka dhacay magaalada Nairobi shir ay isugu yimaadeen ganacsatada iyo siyaasiyiinta ka soo jeeda beesha Murursade, kuwaas oo Xasan Cali Khayre ka soo diray magaalada Muqdisho. Kulankaas ayaa ahaa mid qarsoodi ah, waxaana hoggaanku u hayay senatarka lagu magacaabo Dhegdheer ee ka ganacsada siyaasadda. Kulanka oo saacado socday ayaa waxaa hogaaminaya Dhegdheer oo ay ku wehelinayeen niman la sheegay inay ka mid ahaayeen Xuseen Iidow, Cabdikariin Gambe iyo Ismaaciil Gooni.
Dhegdheer ayaa u sheegay ganacsatada shirka timid in isaga iyo 8 qof oo ka tirsan beesha Murursade ay guul ka soo hooyeen Galmudug, ayaga oo xaqiijiyey in beesha kaalin mug leh ay ku lahaato maamul goboleedka Galmudug. Waxa uu sidoo kale sheegay in madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu yahay hanti ay leedahay beesha Murursade, sidaas darteedna doorashada soo socota ee beesha Murursade maamuli doonto. Mar la weydiiyey sida ay suurtagal ku tahay in Xasan Cali Khayre doorashada uu ku guulaysto mar haddii beelaha hadda ka maqan siyaasadda ay ayaguba qorsheynayaan in ay siyaasadda dib ugu soo noqdaan, isaga oo qoslaya ayuu yidhi Dhegdheer, aniga waad ii og tihiin, siyaasad ayaan ka shaqeeyaa, suuqa siyaasaddana aniga ayaa idinkaga xog ogaalsan, laakiin kan badeecada idinka ayaa iiga fiican. Waxa uu ku daray hadalkiisa, beesha Habargidir waan ka adkaanay, meelna waan saarnay, hal Cabdi Qaybdiid ayaa meelaha boodboodayo, isagana annaga ayaa gacanta ku hayna, Abgaalna iyagaanba israbin oo waxba iskuma quuraan, markiyaysan dhib idinku haynin arrintan, laakiin waxaan idin xaqiijinayaa in Xasan Cali Khayre uu yahay madaxweynaha soo socda. Mar la weydiiyey Farmaajo rajadiisa wuxuu yidhi, kaas laysma weydiiyo, waa sac duqoobe oo caano aan laga sugaynin. Waxaa muuqatay in qayb ka mid ah beesha Murursade ay dagaal kula jiraan qaar ka mid ah beelaha Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku dhaqan magaalada Muqdisho. Dhanka kale, wasiirka caafimaadka Soomaaliya Fawziya Abikar Nuur ayaa sheegtay inay kordheen tirada dadkii u karantiileen cudurka ku faafaya caalamka ee coronavirus, iyada oo markii hore la ogaa hal qof keliya. Ayaa wasiirka waxay iminka sheegtay in tirada dadka ay dowladda Soomaaliya u karantiishay ay tahay 4 qof oo ka yimid dalalka uu saameeyey cudurka coronavirus. Mid ka mid ah dadkaasi ayaa ka yimid dalka Shiinaha 10kii bishan, halka saddexda kalena ay dalka soo gaareen maanta, sida ay shaacisay wasiir Fawziya. Waxa ay sidoo kale sheegtay in dadkaasi hadda lagu hayo meel gaar ah oo loogu talagalay, islamarkaana ay caafimaad qabaan, ayna fulinayaan awaamiirta caalamiga ah ee coronavirus. Hay'adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa markii ugu horreysay shalay ku dhawaaqday in cudurka coronavirus uu yahay pandemic, oo micnaheedu yahay cudur isaga faafa dalalka. Hay'adda WHO ayaa sidoo kale sheegtay in ilaa ay hadda caalamka laga xaqiijiyey 118,000 kiis oo cudurkaani ah, oo sidoo kale loo yaqaano COVID-19, iyo dhimashada in ka badan 4,000 oo qofood. Saddexda dal ee ugu xun oo cudurka saameeyey ayaa kala ah Shiinaha, Itaaliya iyo Iiraan. Dhanka kale, xildhibaan Ilhaan Cumar oo ka tirsan aqalka wakiilada dalka Maraykanka lagana soo doortay Minnesota ayaa ku dhawaaqday in ay guursatay. Ilhaan ayaa barteeda Instagram-ka soo dhigtay sawir iyada iyo seegeeda cusub ee Tim Maynard. Tim ayaa horey u ahaa la taliyaha Ilhaan Cumar ee arrimaha siyaasadda iyo doorashooyinka. Waan guursaday, waxaana lamaano ku ahayn siyaasadda, haddana waxaan ku nahay nolosha. Waa barako, alxamdulilah, ayay Ilhaan ku qortay sawir ay soo dhigtay barta ay ku leedahay Instagram-ka. Sanadkii hore xaaska Maynard oo lagu magacaabo Beth Maynard oo 55 sano jir ah ayaa dalbatay in la furo kadib markii ay shaacisay in seegeeda Maynard uu xiriir jecel la leeyahay xildhibaan Ilhaan Cumar. Sidoo kale Ilhaan Cumar ayaa seegeeda hore ee Axmed Xirsi bishii Oktoobar ee sanadkii hore waxa ay ka dalbatay inuu furo, waxayna isku dhaleen ilaa 3 carruur ah oo laba ka mid ah ay yihiin gabdho. Dhanka kale, Axmed Xirsi ayaa dhowr bil kadib ku aqalgalay gudaha Soomaaliya, waxaana sidaasi ku soo afjarmay noloshii ay muddo wadaagayeen Ilhaan Cumar iyo Axmed Xirsi. Xiriirkeena guur waxa uu u burburay si aan kasoo kabasho lahayn, sidaas waxaa lagu sheegay dacwad ay maxkamadda Minnesota u gudbisay Ilhaan. Dhanka kale, wararka inaga soo gaaraya deegaanka Ceelasha Biyaha ayaa waxay sheegayaan in halkaasi maanta barqadii lagu dilay qof dhalinyaro ahaa. Goobjoogyaal ayaa sheegaya in dabley hubaysan ay toogteen wiilkaasi dhalinyarada ahaa, iyagoona dilka kadib goobta ka baxsaday. Meydka ayaa in muddo ah laga qaadi waayay goobta, inkastoo markii dambe la sheegay in mare lagu daday lana qaaday. Dad badan ayaana ku soo xoomay meeshaasi. Ilaa ay hadda lama sheegin sababta loo dilay ninkaasi dhalinyarada ahaa, iyadoo ciidamada dowladda ay goobta gaareen oo ay dadkii isku soo baxayna kala eryeen. Gacan ku dhiiglayaasha oo bastoolada watay ayaa baxsaday, iyadoo xaaladda ay markii dambe caadi ku soo laabatay. Guud ahaan intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa warbixinadii aad kala socoteen shabakadda Sirta Media. Wixii warar dheeraad ah iyo siro qarsoon oo soo kordha waxaad si rasmi ah ugu heli kartaa shabakadda Sirta Media.